Maamulka Koonfur Galbeed oo shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta la sixiday heshiis soconaya muddo 25 sano ah. Haddaba heshiiska muxuu ku qotomaa? Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shirkad laga leeyahay dalka Kuweyt la sixiday heshiis soconaya muddo 25 sano ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saxiixay heshiis muddo 25 sano ah oo uu la galay shirkadda Arabi Holding Group Company. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadaasi la wareegi doonto dekedda magaalada Baraawe iyo dhul cabirkiisu gaarayo 200 oo kilomitiro isku wareeg ah. Heshiiskan wuxuu dhigayaa in shirkaddu ay maalgashato dhulkan iyadoo la hormarin doono dekedda Baraawe, islamarkaana lagu maalgelin doono ka faa'iidaysiga macdanta ku jirta dhulka sida shidaalka. Qiimaha maalgelinta ee mashruucan ayaa lagu qiyaasay 500 oo milyan. Intaa waxaa sii dheer oo heshiiska ku jirta in la dhisi doono hoteello, aagga canshuuraha laga dhaafo free zone, warshado, horumarinta wax soo saarka badda iyo fursado shaqo oo kale. Waxaa sidoo kale heshiiska lagu daray muddo 5 sano ah oo lagu talagalay dhismaha mashruuca. Dhismaha mashruuca waxaa qaatay shirkadda Waadi Al Misri oo laga leeyahay dalka Masar. Mashruucan ayaa la sheegay inuu adeeg u fidin doono dalal badan oo gobolka ka tirsan sida Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Kenya, Afrikada Dhexe, Uganda iyo Kongo. Weli dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa kama aysan hadlin heshiiskan maamulka Koonfur Galbeed uu la galay dalka Kuweyt la sixiday. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ka dhacay degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay howlgal ay fuliyeen ciidanka deegaanka uu halkaasi ka dhacay, islamarkaana xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarkaasi. Howlgalka ayaa ujeedkiisa ahaa mid si gaar ah loola bartilmaameysaday guri uu degmadaasi ka deganaa jooga ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabay Yaxye Laba Madax. Sidoo kale howlgalka ayaa la sheegay in ay jiraan khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo ay ka fuliyeen dadka deegaanka. Guriga horjoogahan oo ku dhegan saldhigga degmada Ceelbuur ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Degmada Ceelbuur ayaa haatan ka taagan xiisad u dhexeysa horjoogayaasha Al-Shabaab oo iyagu degmadaasi ku wada sugan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in horjoogi Yaxye Laba Madax uu dhaawac soo gaaray, iyadoo saraakiil kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab halkaasi lagu dilay.